Inuunan madaxweynuhu dhammaynin keliya khilaafkii shacab isaga uu madaxweynaha ka yahay kala dhexeeye, inuu xataa dhameeyey khilaafkii sanadaha iyo labaatamiyey soo jirsaday ee maamulka Puntland iyo Somaliland ka dhexayn jiray.
Tukaraq la kala qabsadaa la waayey de, soo ma?
Haddaba Ceergaaba lagala qabsan lahay, Nurow, booskii Tukaraq haddaba Ceergaaba ku jirta. Madaxweyne intuu go'ay caddaa qaato, ummadiisii bari iyo galbeed iyo dhax iyo bartan iyo fay iyo cidhif isaga keeno, dhex fadhiista oo maaragtay maxaan ku rahdaye isu salaaxa oo yidhaaha aynu ka aan maaragtay xalidhali ka soo qaadno oo madaxweynihii nabadoon uu noqdo.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena xogta maanta. Waxaynu kaga hadli doonaa shirkii magaalada Ceerigaabo ee halkaasi kusoo xidhay madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba wufuuddii dhaqanka ee meelaha kala duwan ama dhinacyada kala duwan ka timid. Waxa uu noqday shir taariikhiya oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay si weyn u hadalhayaan, ishana si weyn ugu hayeen. Bal waxaynu eegi doonaa shirkaasi iyo weliba waxyaabaha ka soo baxay, khudbadihii halkaasi laga jeediyey, dhinacyada doorka ku lahaa, waxyaabaha laga filan karo sii socoshada nabadda gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo. Saaxiibkay Cabdishakuur ayaa ila jooga oo qodobkan ila falanqayn doona bal inta aanu hawada ku jiro ama dhowr iyo tobanka daqiiqa soo socota haddii Rabbi qadaro. Cabdishakuur, soo dhow. Ceerigaabo shirkii waa lasoo gebagabeeyey. Shalaan ka warranay halkan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isagoo go'i nabadda oo cad wata oo diyaarad soo kireystay, diyaaradiina kaga degay Ceerigaabo. Maxaan war haynaa hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, aad baad u mahadsan tahay. Saynu ognahayba shir ballaadhan oo Somaliland taariikh guul ah iyo taariikh maanta lagu faani karo oo maanta madaxweynaha Somaliland uu ku baanan karo oo ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed oo dhan maanta uu ugu faani karo ayuu kusoo gabagabeeyey maanta magaalada maaragtay Ceergaabo.
Ya.
Shir uu maanta ku faani karo oo madaxweynaha Somaliland taariikhdana u galay.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa markaynu joogno aynu joogno dhulka Soomaaliyeed, markaynu joogno ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee bariga Afrika ku nool, waxaa dhex yaalla khilaafaad fara badan baa yaalla. Guri kastana iyo maamul kasta oo Soomaali ay leedahayna ugu yaalla Culays baa dul saaran.
Culays baa dul saaran. Haye.
Madaxda Soomaaliyeed hal nin ah oo ku dhiiraday ama maaragtay maxaan ku rahday tallaabada uu madaxweynaha Somaliland qaaday wax xataa u egoo dhow qaaday ma jiro, taariikh kuma hayno.
Sidee?
Khilaafku wuxuu ka dhacaa dowladdeegaanku ka dhacaa, Puntland buu ka dhacaa, wuxuu ka dhacaa Galmudug buu ka dhacaa oo meelaha ugu badan ah, wuxuu ka dhacaa Hirshabelle ka dhacaa, wuxuu ka dhacaa maaragtay Jubbaland buu ka dhacaa, deegaanada Soomaalida oo dhan buu ka dhacaa.
Haye. Deegaanada Soomaalida oo dhan Haye.
Laakiin madaxda ka talisa wadda deegaanadaas, madaxweyne intuu go'ay caddaa qaato, ummadiisii bari iyo galbeed iyo dhax iyo bartan iyo fay iyo cidhif isaga keeno, dhex fadhiista oo maaragtay maxaan ku rahdaye isu salaaxa oo yidhaaha aynu ka aan maaragtay xalidhali ka soo qaadno oo madaxweynihii nabadoon uu noqdo oo intuu soo dhigo gu'ii madaxweynenimada intuu soo dhigo isagii nabadoon iyo ugaas noqda, oo ugaasyadii iyo nabadoonnadii kii bariga joogay ee nabadoon ugaas ka ahaa iyo kii galbeedka ka ahaa ugaaska intuu isu keeno hal meel ku wada kulansiiya oo hal gogol kula qadeeya oo shir intaa leeg baaxaddaa leeg intuu u qabtay gu'ii nabadda isagu soo dhex qaatay, horey looma arag.
Shirki ma gabagaboobay, ma soo socda?
Ma shirki waa gabagaboobay.
Haye.
Guul buuna kusoo Shirki waxaa ka soo baxay, madaxweyne horta halkaa uu ka hadlay, wuxuuna aad ugu dheeraado, madaxweynuhu aad ugu mahad celiyey maamulka Puntland.
Maxaa ka soo baxa? Haye.
Weliba madaxweynuhu siiqadu adeegsaday waxaa ka mid ahayd saaxiibkay Siciid Cabdulaahi Deni oo shirkan maanta aan u fadhina la'aantii una qabsoomeen baan aad ugu mahad celinayaa buuri.
Marka Puntland ma qayb ka tahay?
Halkaas waxaa kaaga cad uu madaxweynuhu noo caddeeyey Puntland inuunan madaxweynuhu dhammaynin keliya khilaafkii shacab isaga uu madaxweynaha ka yahay kala dhexeeye, inuu xataa dhameeyey khilaafkii sanadaha iyo labaatamiyey soo jirsaday ee maamulka Puntland iyo Somaliland ka dhexayn jiray.
Tukaraq la kala qabsadaa la waayey de, soo ma?
Haddaba Ceergaaba lagala qabsan lahay, Nurow, booskii Tukaraq haddaba Ceergaaba ku jirta, oo Ceergaaba joogta oo waatan Ceergaaba ka dhacdhacaysa ee dadku maaragtay labada reer kala degan yihiin weli labada maamul.
Ma laga yaabaa inay danta saaxiib
May, labada maamul darafta isku haya. Aqligaa saaxiibsiiye, duruuf ma saaxiibsinin. Duruuftu way iska imaanaysaa, laakiin Aqliga saxani markuu shaqeeyo mayna imaadeenba colaadihii soo jiitamayey, mayna imaadeen. Madaxweynuhu siiqadu adeegsaad ka dareemaysaa dad duruuf heshiisanayna, dad aqliga saaxiiba aqligu inuu heshiisiiyo. Saaxiibkay buu yidhi maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Puntland buu yidhi, saaxiibkay Saciid Cabdullaahi Deni ayaan si gaar ah ugu mahadcelinaya.
Puntland intaynaan u imanin, yaa ka qayb galay munaasabadan oo magac iyo meeqaam lahaa oo joogay? Inkastoo dadka Soomaalida meesha wada jooga ay magac iyo meeqaam wada lahaayeen, haddana si gaar ayaa loo xusi karaa isha haysa.
Waxay ishu haystay isna meesha ka hadlay oo goobta ka hadlay Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi.
Ugaaskii Sanaag aan idhaahdo, Awdal.
Ugaaskii maaragtay Awdal oo aynu ognahay xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay in maaragtay maxaan ku rahdaayay deegaanka inuu soo galo loo diiday.
Hay.
Ugaasku wuxuu meesha ka caddeeyey, uu yidhi oo halka ka sheegayba, uu shir ka sheegay, wuxuu yidhi qori afkii baa laygaga ceydhiyey buuri Somaliland oo laygaga eriyey, anoo magaalada Jijiga joogana xukuumadda maanta joogtaa wafdi iisoo dirtay buuri.
Ya.
Xukuumadda maanta joogta ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa wafdi iisoo dirtay buuri.
He. He. Ugaas Cabdirashiid baa odhanaya.
Ugaas Cabdirashiid baa dhahaya.
Haye.
Maanta intaan ka imid buu yidhi gobolkaygii yaan darafta kale ee Somaliland yaan nabadeyn u joogaa buu yidhi.
Jooga.
Waxay ku tusaysaa tallaabada iyo dhinaca wanaagsan ee uu dhaqaaqday Somaliland bay ku tusaysaa in aysan ku ekayn Ceergaabo, inayna ku ekayn.
Waay marka Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble iyo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo dhaqankii kale Soomaaliyeed ee deegaanadaas dhammaantood meesha wada joogaan.
Aad iyo Dhammaan.
Waay, Suldaan Siciid meesha ma ka hadla?
Suldaan Saciid meesha uu ka hadlay, hadalla adag buu ka jeediyey, si adag buu isaguna u bogaadiyey maarata maxaan ku rahdaa shirka nabadda meesha kusoo dhamaaday. Waxayna kaamiradu qabanaysa, Nuurow, oo cajiib ahayd madaxweynaha Somaliland iyo laba nin oo xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay mid walba dalka uu kaga maqnaa, mid walba dalka uu kaga maqnaa qori caaradii.
Muuse ayaa mana cararin.
Nin walba uu dalka kaga maqnaa qori caaradiis oo madaxweynaha ayna cidi u dhaxaynina, midna midig ka socda, midna bidix ka socda.
Haye.
Waxyaabihii madaxweynuhu ku faanay ayay ka mid ahayd. Maanta wuxuu yidhi 10 biloodan joogay buu yidhi, aan xukunka joogay buu yidhi, 10-kaa bilood maanta waxay iga farxad badan tahay buu yidhi 10-kii biloodan xukunka joogay buu yidhi. Kursigaan fadhiyey buu yidhi, midigna waxaa iga fadhiyey buu Suldaan Siciid baa iga fadhiyey buu yidhi, bidixna waxaa iga fadhiyey buu Waas Cabdirashiid baa iga fadhiyey buu yidhi. Marka saamaynta waxay kutusaysaa miisaanka ay leeyihiin bay kutusaysaa suldaanka maaragtay maxaan ku rahdaayay Awdal, ugaaska Awdal iyo suldaanka maaragtay Sanaag. Waxay kutusaysaa miisaanka culays ay ku leeyihiin gudaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland inuu ku guuleystay inuu soo hanto oo uu qalbiyadooda soo maaragtay maxaan ku rahdaayay soo dhaweeyo oo uu colaadii ku jirta ka soo saaro laba nin oo midna Sanaag laga eryado Somali Puntland uu galay, midna Awdal laga soo eryadu soo galay dowladeenka Soomaalida oo dadka isagu madaxweynaha u ahaaya. Marka waa tallaabo aada muhiim u ah dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta ee Somaliland ku faani jirta ee Soomaalida kaga duwaneyd ayuu dib u soo nooleeyaa la dhihi karnaa.
Oo dib u soo nooleeyay.
Dib u soo
Waaye marka la fiiriyo ninka la yidhaha Cabdishakuurow, pictureka guud ee shirkan ka muuqday maxaa lagu tilmaami karaa?
Wallaahi waa ifafaale aad u qurux badan weeyaan. Waa dhaqan wanaagsan, waa dhaqan ku dayasho mudan. Waxay meesha ka saaraysaa khilaafkii dadka walaalaha ee gobolka Sanaag wada deganaa ee walaalaha ahaa ee muddada dheer walaalaha soo ahaa een kala tegaynin hadday islaayaan xataa. Inta maalinka la islaanaya, inta dhimatay iyo inta dhaawacantay bay dhibaata gaadhaysaa, inta nool walaalo bay ahaanaysaa. Goob kasta oo dad Soomaaliyeed ku nool yihiinna dadka isku khilaafsani fahanka hadday haystaan mabayna isdagaaleenba, sababtoo ah meel kasta oo dagaal ka soo dhaco ahliya oo tan iyo 91-kii wixii Soomaaliya gudaheeda ka dhacayay, dad qoys intuu qoys dhulka qabsaday isagu degan ma jiro. Maalinka maalmaha khilaaf ku jiraa laga yaabaa in la yar kala qaxo, kadibna waa laysu soo noqonaya, waa la wada deganaanaya. Dadka Sanaag deganaa oo ahaa dad xadaaradeed, dad ka duwanaa ahaa dadka Soomaaliyeed oo intay dhibaatooyin ku dhacayeen aan dhibaatooyin fara badan ka dhicin, laakiin ay saamaysay dhibaatadii ka dhacday gobolka Sool ka dhacday, ay iyaga laftigooda ay maaragtay maxaan ku dhahday dhinacooda ay saamaysay, inay waxay ku tusaysaa shirkaasi inuu boogihii dhayayo.
Boogay dhahay.
Ha, dadkii Soomaaliyeed ee kala irdhisnaana uu isu keenayo. Dadka Sanaag deganna waa abti iyo adeer. Madaxweynuhu waa Somaliland baa hadlayay oo reeraha gobolka Sanaag degan qaybo kamid uu toos ula hadlay. Wuxuu yidhi nin ani Aad buu ula hadlay.
Jifa Dhulbaanto ka mid oo aad ula hadlay. Haye.
Wuxuu yidhi nin aniga waxaad ii moodin buu yidhi reer galbeed inaan ahay, laakiin aniga nin iiga maaragtay xidid badan ma jira buu yidhi.
Macnaha Dhulbaantaa dhexdiisa.
Dhulbaantaa dhexdiisa abtiyaal bay yihiin, seediyaal bay yihiin, wax badan buu jiriyey.
Xataa ayeeyooyin bay yihiin.
Qof kasta oo marka waxay kutusaysaa maaragtay maxaan ku rahdaayay areadaa degan saasay dadku isku yihiin, waa is dhaleen.
In la isdhalaalaysan lama diidana, laakiin siyaasad unbaa meesha taallay, soo maha?
Siyaasaddii meesha taallay in dadku isxasuusiyaan inay is dhaleen oo siyaasadda kii ugu sarreeyey ee u durbaantumi lahaa ee iska celina dhihi lahaa uu walaal iyo abti iyo adeer iyo seedi leeyahay, waxay ku tusaysaa ifaalo qurux badan ku tusaysaa, kuwa kalena way kaga dayanayaan.
Maxaa lagaga dayan karaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro?
Waxaa lagaga dayan karaa in uu nin kasta oo Soomaaliyeed oo meel madaxweyne ka ah inuu go'a cad ee nabadda intuu qaato meesha uu ka dego, inuu madaxweyne Mustaf uu ka dego Dacwaley ka dego, inuu madaxweynaha Galmudug uu ka dego.
Hadda hawshaas ma dhamaan.
Weli waa socotaa, laakiin inuu ka dego isagoo gii caddaa wata oo dadkii isu keeno waa ku dayasha, waa inuu kaga daydo maarata maxaan ku rahdaa inuu kaga daydo ninka la dhaho Cabdiraxmaan Cire inuu kaga daydo.
Sax wey.
Waa inuu maarata maxaan ku rahdaa Siciid Cabdullaahi Deni inuu Gaalkacyo kasoo dego isagoo geyo caddaa wata, inkastoona dhibaata ka jirin, laakiin haddana waa wax ku dayasho mudan oo sii waditaankeedu aan laga xiiso goynaynin oo in la sii dardargeliyo ay mudan tahay. Galmudug Qorqor waa inuu ka degaa meelaha ay qabiiladu nagta iskaga dhigeen ee maarata maalin walba maarata maxaan ku rahdaayay uu dad weliba berimageedada ah lagu laynayo oo gabdho iyo dumar iyo maxas lagu laynayo.
Isku dilaya.
Waa inuu intuu guya caddaa qaato uu iska dhiga waxan kale, waa inuu maalinba qoys Soomaaliyeed u dhex fadhiistaa isagoo ku dayanaya ku dayashada meesha Sanaag waxa maanta ka dhacay oo madaxweyne Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jubbaland, goobo isaguna Jubbaland kamid a waxaa jirta iyagoona dad Soomaaliyeed ay Isku dilaan.
isku dilaan.
Waa inuu isna go'a cad qaato ka degaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya goob kasta oo dad Soomaaliyeed isku dilaan aakhare Ilahay wuxuu ka weydiinaya, sababta isaga madaxweynuha goob kasta hadda
Isna waa Ma ogyahay?
Dee hadduu ogyahay waxyaabaha qaarkood muuna sameyn inuu ogeyn baan u malaynaya, laakiin goob kasta oo Jamhuuriyadda kamid a oo dad Soomaaliyeed isku dilayaan aakhare Ilahay wuxuu ka weydiinaya, isagaana mas-uul u ah, isagaa maanta ulul amri u ah.
Maba ina dooranaysa uu yahay.
Isagaa is doortay. Haddaad salaada dadka aad maaragtay iyagoon lagu dooranin, iyadoo taa laftigeeda xisaabtan kalaa, laakiin haddana intaad joogtid oo iyadoo lagaagala xisaabtami doono adoon cidi ku dooran inaad meesha xoog ku qabsatid, haddana si siyaabaha kamid a loo doortay, si dadban baa loo doortay.
Dad matalayaa doortay.
Dadka matalaya doorto, waa doorasho dadban baa la lahaa, si dadban baa loo doortay. Qof meel kasta oo laba qof oo Soomaaliya ku dhintaan, Xasan Sheekh Maxamed waxba laga weydiinaya. Marka isaguna waa inuu go'a cad qaato, Cabdiraxmaan Cirana uu kaga daydo.
Aad baa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Maamulka cusbaa ee Waqooyi Bari ma ka hadleen arrinta?
Maamul ahaan ugamayna hadlin, oo maamulka Waqooyi Bari weli mayna ka hadlin oo caleemasaar bay ku mashquulsan yihiin, weliba ay jiraan dad saameyn ku leh maamulka gudihiisa oo maaragtay maxaan ku rahdaa siyaabo kala duwan iyo siyaabo aan dadku jeclaysanin uga hadlay, oo Suldaan Siciid si gooniya ugu dheganaa.
Oo xalay siyaabo kala
Weliba aad moodid markay xataa maamulka Waqooyi Bari la dhisayay Suldaan Siciid inay ka maarmeen Waqooyi Bari.
Laakiin dee Kuwo kalaa difaacayba markiiba, soo ma maamulka isla maamul ka tirsanaa?
Ha difaacana, laakiin waxaa saameynteeda lahaa kuwa u gafay baa saameynteeda lahaa. Weli maysan laakiin maamul ahaan mayna uga hadlin.
Waxba kamayna odhan.
Waxba mayna ka odhan. Waxaad moodaa maadaama ay ka aamuseen in la nabadeeyo dadka, cid kasta oo damiir lihi inay ku faraxsan tahay.
Wax dhiba kama Aad baa mahadsan tahay saaxiibkii Cabdishakuur ayuu ahaa. Wixii xogaha ee la xiriira shirarkaasi iyo weliba tallaabada wanaagsan ee uu qaaday madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo runtii ah oday Soomaaliyeed muujiyeyna karti iyo dadaal dheeraada oo lagu nabadeynayo dadka walaalaha ee muddada ay colaaduhu kala dhex yiileen. Dib ayaan idinka soo gudbin doonaaye, nabadgeliyo.